Kani waa mid ka mid ah fasalada iskuulka Almacaasir. 7dii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah, ardayda oo fasalkani soo galay kana soo baxay taabuurkii waxay isku diyaarinayeen qaadashada xiisadda xisaabta. Sida fasalkani ka muuqato, ardayda waxay u fadhiisteen qaadashada xiisadda xisaabta. Sabuuradda fasalkanina waxaa ku qoran xisaab. Maamulka iskuulka waxa ay noo xaqiijiyeen in xilligii qaraxa uu dhacayay ardayda ay soo galeen fasalladooda. Waxa ay sheegeen inay socotay inta badan fasalladan xiisada muraajaco ah, taas oo ardayda loogu diyaarinayay in toddobaadada soo socda imtixaanka oo u bilowdo. Mas-uuliyiinta iskuulka waxa ay noo sheegeen in ay jirto khasaaro dhaawac ah oo soo gaaray ardayda iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalihii darawallada ka ahaa gaadiidka iskuulka Almacaasir. Mid ka mid a mas-uuliyiinta iskuulka Almacaasir oo warbaahinta si wada jira ula hadlay waxaa hadalladiisa qayb ka ahaa.
Anagu magacaygu yahay Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi Aamin, maamulaha dugsiyada Mucaasir. Haddii xaaladdan saakay iskuulka iyo ka dhacday haddaan warbixin kooban ka bixiyo, saaka abaarihii 1 saac iyo bar mar ardaydii daabuurka aan ka xaroonnay, fasalladii ay fadhiyaan ayuu dhacay qaraxan. Waad garan kartaa meel 1000 arday ay joogtay oo saan u burburtay oo agabkii iyo ardadii iyo wixii o dhan ay ku jiraan, xaaladda ay ku sugnaan karaan. Alxamdulilah, hadda dhimasho waxnama gaarin, laakiin dhaawac, burbur gawaaridii iskuulkii, qalabkii, laababkii, waa dareemi kartaa xilli imtixaan uu soo dhow yahay oo ardadii isu diyaarinayeen taaramkii, iskuulkii dhammaan u burburay. Dhibkii ka dhacay ishiina ayaa idin macallin ah. Ardayda ilaa 7 arday camal ay wax naga gaareen, jabid iyo ilkaha iyo dhaawac iyo kulli isbitaallada loo qaaday. Wax dhimashay ma gaarin. Sidii wax u dhaceen iyo sidii Ilaahay uu noo badbaadiyey labay kala tahay. Waxaa la dhihi karaa Ilaah alxamdulilah adkaartii sabaaxii aan ku furnay oo Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka waa dareemi kartaa iskuul intaas 1000 arday ay isugu timid oo la xarooday xilligaas, qaarkood daabuurka ay ka soo xaroonayeen, macallimiintii galaasyada ay ku jireen, galaaskii darbiyada saarnaa waad aragteen ardadii wixii gaaray. Marka waa xaalad aan la soo qiyaasi karin. Dhammaan iskuulka waa burburay, gawaaridiisii waa burbureen, ardaydii, laababkii misterigii. Waa mahadsantiin intaasa hadda iskuulka gaartay. Waadna ujeedaan ubad wax baa Soomaaliyeed meeshay wax ku baranayeen waa wax saas u burburtay. Alxamdulilah, intay wax gaareen Allah caafiyaan leenahay, intaa dhimatayna Allah u naxariisto. Waa mahadsantiin. Dhaawacay ay gaareen way jirtaa, firir iyo wax uu galay, laakiin wax kaloo hadda shaqaalaha wax soo gaareen ma jirta. Alxamdulilah, Ilaahana ku mahadsan.
Waxa uu ahaa mid ka mid a maamulka iskuulka Almacaasir oo warbixin ka bixinayay khasaaraha ka soo gaaray ka iskuulka Almacaasir ahaan qaraxan oo ka dhacay afaafka hore ee iskuulka Almacaasir. Marka laga soo tago khasaaraha ka dhashay ee dhaawaca iyo sidoo kale shaqaalaha ka soo gaaray, waxaa guud ahaan iskuulka ka muuqda burbur lixaad leh oo mid ka mid a fasalladii oo haatan aan ku jirna ay ka muuqato in uu burbur xoog leh ka muuqdo. Sidoo kalena dhanka kale guud ahaan iskuulka oo aan soo booqannay waxaa iyana ka muuqda burbur qaybaha kala duwan ee iskuulka. Waxaana loo sheegay in ardaydii xiisadda qaadanaysay oo xiisadda xisaabta ahayd oo muraajaco ahayd ay qaadanayeen inta badan oo ka mid a fasalkan iyo fasal kale oo ku dheggan ay dhaawacyo soo kala gaareen. Maamulku waxa ay noo sheegeen in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray ardayda iyo sidoo kaleete dhaawacyo soo gaaray shaqaalaha oo ay ka mid yihiin wadayaasha gaadiidka iskuulka. Si kastaba, marka laga soo tagay khasaaraha iskuulkani, waxaa jira qaraxii saaka halkani ka dhacay inuu geystay khasaare kale oo isugu jiraan dadkii soo gaara, dad ku ganacsanaya hareeraha waddooyinka, dad marayay goobahan oo u badan goobo jaamacada ku yaalin, arday maraysay iyo sidoo kale wadayaal mootobajaaj. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, iskuulka Almacaasir ee magaalada Muqdisho.